Dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay arrimaha ka taagan Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya. Militariga Jabaan ayaa sheegay inay arkeen dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan diyaaradaha darooniska ee dalka Shiinaha. Kulanti wacan daawadayaal. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxaan marka hore halka tacsi uga dirayaa intii hore iyo intii dambaba dhammaan dadka ku geeriyooday ee Laascaanood, kuwa dilalka qorshaysan lagu dilay iyo kuwa sida bareerka ah oo xasuuqa ah loo laayay intaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno uu siiyo. Waxaan inta dhaawacday Ilaahay uga rajaynaynaa inuu u booqadhayo. Runtii waa arrin si dhow dadka Soomaaliyeed iyo Puntland ba iisha ugu haysay. Waa nasiib darro 30 sano kadib iyadoo laga kabanayo dadka Soomaaliyeed inay danahooda si wada hadal ah ay u dhammaystaan wixii dhexdooda ah, cadowga Soomaalinimada diidanna iyo jiritaanka ee meel looga soo wada jeesto. Waxaan aada uga xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado dhashiikayaala lagu dilo. Waa arrin aan loo fadhin. Wixii dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaan rajaynayaa falalka noocaasa inay soo afjarmaan. Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid a stateka Puntland. Xadgudub kasta oo dhaca waxaan rajaynaynaa inuu dhammaan doono.
Sanadihii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Turkiga ayaa ka mid ah dad wadamada ugu badan ee Soomaaliya ka taageera dhinaca mashaariicda horumarinta iyo weliba dhinaca bini-aadanimada. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa usoo magacaabay Soomaaliya safiir cusub oo Muqdisho u fadhin doona dalkiisa. Fatxi Maxamed Xasan ayaa eegeysa.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Ibraahim Mete u magacaabay safiirka Turkiga ee Soomaaliya kadib markii madaxweynaha uu saxiixay wareegto uu isku shaandhayn ugu sameynayay safiirada caalamka. Safiirka cusub ayaa bedeli doona Mehmet Yilmaz oo tan iyo sanadkii 2018-kii shaqadan hayay, waxaana lagu xasuusan doonaa Yilmaz kor u qaadista xiriirka labada dal iyo kordhinta tirada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka Turkiga. Ibraahim Mete oo ah diblomaasi xirfadeed oo ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga 1986-dii ayaa sidoo kale waxa uu soo qabtay jagooyin dhowr ah gudaha iyo dibaddaba oo ay ku jiraan ku-xigeenka koowaad ee safaaradda Poland iyo agaasinka guud ee arrimaha dhaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda 2008-dii. Ibraahim ayaa la filayaa inuu Muqdisho soo gaaro bishan Janaayo si uu warqadihiisa aqoonsiga ugu soo gudbiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la xiriir aada u wanaagsan oo diblomaasiyadeed, dhaqaalo, militari iyo mid siyaasadeedba tan iyo horaantii 2010-kii. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Ankara ay Muqdisho ku leedahay dhismaha safaaradda ugu weyn adduunka, taasi oo uu madaxweynaha Erdogan furay sanadkii 10 sano ka hor.
Waxaa dib loo furay mashruuca seeraha Bancawle gobolka Togdheer ee Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka ayaa halkaasi goobjoog ka ahaa, sida uu ku waramayo weriye Khadar Kaafi oo warbixintan noo soo diray.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka iyo Cimilooyinka gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa dib u furay mashruuca seeraha Bancawl oo ay wasaaraddu ugu tala gashay in ay daaqaan xoolaha kala duwan ee gobolka Togdheer.
Ilaahay baa mahad leh, Allah ina soo waafajiyey saaka oo ay taariikhdu tahay 2da bishii koowaad 2023 inaan dib u furno seeraha Bancawl oo muddo 3 bilood ah la ilaalinaya oo xidhnaa. Waana markii afraad oo aan dib u furno seeraha Bancawl, waana seero runtii ka mid a seerayaasha gobolka Togdheer. Laba seere ayuu gobolku leeyahay, seeraha Bancawl iyo seeraha Aroori. Runtii waxaa la odhan karaa kuma filla. Waxaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada aan runtii aan ka codsanayaa in seerayaal kale, haddii Ilaahay idmo, naloo xidho oo naloo soo kordhiyo, maadaamuu gobolku yahay gobolkii xoolaha oo maxay hayteenay xoolo dhaqato uu yahay. Intaa kadib, farxad bay runtii noo tahay in markii afraad aan xadhigga ka jarno seeraha Bancawl.
Marka ma hore dadku waxay moodi jireen inaan maaragtay ama laga xidhanayo dadkan beeraha ku waashay oo sidoodii kale in ama la iibinayo, laakiin waxay ogaadeen inay u dan tahay oo xilliga lagu baxo weligeedba way jiraysa in xilliga abaaraha ay ku baxaan dadweynuhu. Marka waa kayd qaranku leeyahay, waa kayd ummaddu ay leedahay, waa kayd ay leedahay Somaliland, waa kayd ay leedahay dadka reer Togdheer ee degan deegaanka. Marka farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb gallo in maanta loo furo 3dii bilood ee dambe in loo furo. Ilaahayna ramxaddiisii au inoo da'siiyey, in kalena aan ka filayno.
Seerihii Bancawl ee gobolka Togdheer oo 3dii bilood ee ugu dambeeyeyba xidhnaa inaynu furayno, taas oo miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland sanduuqa laga maalgeliyey xidhitaanka seeraha, islamarkaana maanta aynu furayno. Waana sanadkii saddexaad ee seeraha Bancawl uu xidhan yahay. Waxa weeyaan waa guul weyn u soo hoyatay gobolka Togdheer iyo shacabweynaha dadka reer guuraaga. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan 11ka tuule ee seeraha Bancawl hoos yimaada in ay ku soo dhoweeyaan cid kasta oo baad soo bida xilligan aynu ku jirno seeraha Bancawl baahi weynna u qaba. Mudane guddoomiye iyo taliye, waxaa imaka seeraha jooga oo ku jira xoolo geel iyo lo iyo adhi aad u fara badan oo muddadii ugu dambeysay, wiiggii ugu dambeysay, culays weyn ku hayay seeraha Bancawl, taasoo ay sugayeen furitaankiisa. Waxaa noo farxadaa inaad maanta noo furaysaan oo aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaweynaha ilaalinayay seeraha Bancawl ee wasaaradda u joogay halkan, ay ugu horeeyaan Nuur iyo tiimkiisu oo dadaal badan u galay sidii ay uga midho dhalin lahaayeen hadafka guud ee laga leeyahay seerahan aynu maanta joogno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
U mahadnaqayaa cid kasta oo xidhitaankaa seeraha Bancawl ka qayb qaadatay. Runtiina waa aragtaan waxaa ka soo baxay iyo quruxdiisa iyo siduu u egyahay. Wax kastoo tacab la geliyaana waa caynkaa weeye. Runtii waxaan ku dardaarayaa uun dadka deegaanka, dee idinkaa marti laydin yahay.
Agaag warbixintaas waxaa noo soo diray weriye Sakariya Xuseen. Dalka Kenya ayaa ka mid ah meelaha ay abaaruhu aada u saameeyeen. Magaalada Mandheera waxaa la gaadhsiiyey gargaar loogu talagalay dadka xoola dhaqatada. Buule Saakow ayaa warbixin nooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda biyaha dowlad goboleedka Mandheera, Maxamed Cali Maqaar, ayaa waxa uu mahad ballaaran u celiyey hay'adaha ka howlgala ismaamulka Mandheera sida wanaagsan ay u garab istaagayaan xoolodhaqatada ismaamulka Mandheera. Wasiir Cali Maqaar ayaa bogaadiyey dadaalada hay'adaha maxalliga xilli uu maanta ka hadlayay xafladda xaragga looga jarayay cunooyin looga talagalay dhammaan xoolodhaqatada lixda degmo ee ismaamulka Mandheera. Wasiirka biyaha ismaamulka Mandheera ayaa ka hadlay baahiyaha haysta xoolodhaqatada ismaamulka Mandheera, wuxuuna sheegay in dowladda iyo hay'adaha maxalliga ay iska kaashanayaan.
Garab istaagga loo fidinayo xoolo-dhaqata beeraleyda. Ilaa 7 loori oo cunno ayaa hadda lagu talagalay in la siiyo xoolo-dhaqatada guud ahaan ismaamulka Mandheera.
Oo gawaaridan sagaalka loori oo meesha taagan waxay wadaan cuntadii looda la siin lahay. Cuntadaas waxaa waaye cunto caawinaysa looda maaragtay tabarbeeshay oo abaarta ay si xun u gashay. Saad ogtihiinba, abaar oo 40 sano soo dhaafnay lama arkan abaar noocan Mandheera. Marka waxaa waaye xoolihii horta looda waaye dhammaatay. Kii awood lahay loodiisu wararay meel kale u geey, kii aan lahayn awood lahaynna meesha dee sidaas raashin dadka loo gadayo maalin kastaba ay usii dhammaanaysay. Dadka waxaa waaye xoolihiina waa dhammaadeen, wixii yar oo qutulyoon ah haysteen waa ka dhammaadeen. Marka maanta waxaa waaye Rasida donate garaysay pelletkan sidii loo caawiyo lix sub county oo Mandera East, Mandera South, Mandera West, Lafey, Banisa, oo 19,200 oo maaragtay jawaan, 600, 960 metric tons oo raashinkan xoolaha. Midda labaad, hay'ado badan anaga caawiya annaga abaaraha. Dowladda countyda keliya dadna caawiyaa jira. Hay'adaha oon ku magacaabay oon magacaabay oo waxaa ka mid ah Rasidadan, waxaa ka mid ah UNICEF, waxaa ka mid ah World Vision, Alight oo Mandera West booyadaha noo dhaaminaysay ayagii, World Vision iyo Save the Children iyo DRC. Dhinaca biyahay ay naga caawiyaan, dhinaca caafimaadka ay naga caawiyaan, qaar hataa dhinaca tacliinta ay ku jiraan. Marka waxaa waaye annaga county government oo dowladda Mandera County Government oo His Excellency the Governor hogaaminaya, maaragtay waxaan u celinaynaa mahad hay'adahan, laakiin waxaan faraynaa weliba hawsha inaan la joojinin ee caawimaadka la doono. Maxaa yeelay Ilaahay ma dhihin, laakiin sidaan arki jirnay xilligii roobkii bisha afraad aad roob noo di'i jiray ka horaab, dee Ilaahay waa keeni karaa. Haddaan taaganaya meeshaan daad waana qaadi karaa, laakiin waxaa waaye inaan planka ku darno waaye, because markaan bini aadan nahay waa inaan plan ku darno, aan caawimaadka maaragtay aan muujinno, appeal aan suubinno, sidaan arrimahan maaragtay aan uga hortegi lahayn. Waxaa jiraan waxaan ka kaashinayno UNICEF dayax gacmeedka maaragtay oo maaragtay lagu doonaya biyaha dhulka hoostiisa. Dayax gacmeedkana Mandera waa kor maray meelihii badnaay oo annaga maaragtay na dhabi oo technologyda aan isticmaalaynay aan biyo kusoo saari weynay, dee meelihii waa dul maray. Reportka marka aan helahaynina weli analysis aa lagu suubinahayaa, laakiin meelo badan ay hadda ay wax ka soo sheegeen. Reportkana waa noola keeni doonaa, waxayna nagu caawin doonaan hal ceel ay horta ku dhufanin doonaan inay technologydaas run sheegi iyo in kale.
Saakow Buule, Shakaal TV, ismaamulka Mandheera.
Isla wararka abaaraha ee dalka Kenya ayaynu ku jirnaayey. Xildhibaanka laga soo doorto gobolka Wajeer ayaa dowladda Kenya ku dhaliilay wax ka qabasho la-aanta waxaa ku tilmaamay saameynta abaaraha baahsan ee halkaasi ka taagan, sida uu sheegayo Maxamed Shaafic oo warbixintan noo hay.
Waxaa aad looga dayrinayaa xaaladda nololeed ee ka jirta ismaamulka Wajeer. Hadda xaaladdu way ka sii dartay. Abaartu waxay xaaluufisay dalagii, xooluhuna biyo iyo daaq la'aan ayay u dhimanayaan, taasi oo keentay in dad badan oo noloshooda ku tiirsanayd xoolaha ay qutulyoonkooda waayaan. Dadkan ayaa haatan waxay danta ku qasabtay inay xoolihii yaraa ee u soo haray ay daaq iyo biyo ugu raadsadaan deegaanada Gaarisa iyo Tana River. Xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Wajeer, Yuusuf Maxamed Muliiro, ayaa maalmihii la soo dhaafay socdaal ku maray deegaankiisa si uu u indhaindheeyo bal saameynta isbeddelka cimilada. Xildhibaanka ayaa dhaliilay wax ka qabadka dowladda sare ee abaartu.
Xafiis aan tegin oon raashin ka raadina male. Dowladdan waa dowladaan hadda la yaabanahay. Wixii mashruuc ahaa oo dadkii oo hay-adaha ay bixin jireen waxaa la dhahay dowladda national government ala soo maray. Wixii xafiiskiis tagta oo macaawinaad laga bixin jiro hoos tagta, waxaa lagu leeyahay wixii macaawinaad ahaa oon bixin leenin national government aan geyn. Wax national government ka imaaday maxaas aragteen? Abaaraha markay dhacaan waxaa la gadi jiri xoolaha dadka laga gadi jiri oo loo qali jiri. Ma dhacde? Ma dhacde? Sanadkaa ma liin qale? Waa maya. Abaaraha markay dhacaan waxaa la soo gadi jiray caws. Cawska ma la keenay?
Waa maya. Dowladda markaa hal su-aal ayaan u qabnaa: war lacagihii looga tirigalay in lagu hagaajiyey animal offtake, commercial offtake iyo offtake caadiga ahaa intay aadeen? Waa su-aal.
Dhanka kale, iyadoo dhowaan dib loo furi doono iskuullada islamarkaasina ay xoolaha ka dhammaadeen dadka, ayaa xildhibaanka waxa uu u ballan qaaday inuu lacagaha waxbarashada ka bixinaya ardayda dhigata dugsiyada sare.
Waa school fees, soo ma? Iskuulaa la furaa, abaaraa dhacday, xoolihiyaa dhammaaday, maxaa ilmihii iskuul looga bixinaa? Waxaan ballan ka qaaday reer Wajeer West inaa cunugii secondary form 1 to form 4 aad shilin bixinin termkan, insha Allahu tacaala. Termkan shilin ma bixinaysin, insha Allah, intay abaarta aad iska soo bixaysin. Ninkii laakiin cunug inta qaaday geey national, I mean private school oo ka baxsanayo Nairobi meelahaas geyna kuma jiro, kaas jeebkiisa kala baxa. Maxaa yeele wuxuu u geeyey waxaa la dhahay maroodi qoono qabay qoono laqay muxuu ka war qabaa? Ninkaa marka xagga aaday asagun baa iska warqaba. Ilmaha reer Wajeer West primary, I mean secondary schools waa free this term. Termkan applicationkan waxaa la hagaajinaya taarikh 1 ilaa taarikh 15 dhexdooda. Ma fahmaysin? Reer Griftu ma ismaqlayna? Applicationka xafiiskan hala geey, waa la furaa, soo ma? Reer Wajeer wax loo aadayo mala. Reer Wajeerna Wajeer ay geynayin, reer Griftu intay geynayin, hadhaadho meesha meelihii geynayin oo u sheegayna, insha Allahu tacaala. Marka all applications waxaa la rabaa in la aruuriyo oo qof kasta cunug iskuul u galay iyo kii as ugu jiro inaas apply gareeya CDF taas. Maxaa loo apply garaynaa? Waxaa loo apply garaynaa in la kala ogaada meeqaa cunugoo reer Wajeer West. Maxaa yeele reer Wajeer West dadaan ahayn iskuul ma ka bixin karna annaga, teenana haysat, soo ma? Xaqana reer Wajeer Westa iska leh, soo ma? Xaqii reer Wajeer West, reer Wajeer Westa iska leh.
Si kastaba, Yuusuf Muliro ayaa ugu baaqay shacabka Tana River iyo Gaarisa inay soo dhoweeyaan islamarkaasina biyaha iyo daaq ay u oggolaadaan xoolo dhaqatada ka soo xoomay galbeedka Wajeera. Maxamed Shaafacanko, Shakaal TV, ismaamulka Wajeer.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya. Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixin gaara inooga diyaarisay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud iyo guddiga doorashooyinka ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta ciyaaraha dhowr arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo la filayo in dhowaan la qabto iyo sidii fursado loogu abuuri lahaa dhalinyarada ku sugan goobaha laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiga looga fadhiyo inuu qabto doorasho cadaalad ku dhisan iyadoo la raacayo shuruucda u degsan xiriirka. Waxa uu ka digay in aan la aqbali karin isbarbaryaac, isaga oo kula dardaarmay in guddigu ka feejignaado in dhinac gaar ah ay la saftaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in rajo weyn laga qabo dhalinyarada 17 jirada ah ee guusha soo hoyiyey, islamarkaana aan loo baahnayn in lagu niyad jabiyo isqabqabsi dhexdooda ah. Dhinaca kale, waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in wasaaradda iyo xiriirka laga doonayo inay abaabulaan ciyaaro iyo isdhexgal bulshada iyo dhalinyarada ku sugan goobaha Al-Shabaab laga xoreeyey, islamarkaana dhalinyarada loo dhiso garoomo ay ku ciyaaraan.
Magaalada Jigjiga waxaa kusoo badanaya xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Haddaba halkaasi waxaa xadhigga dhowaan laga jaray xarun caafimaad oo ku takhasustay caafimaadka ilkaha. Ayaan leh Cabdiraxmaan ayaa warbixinta nooga soo diray.
Xadhigga ayaa laga jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga, taasi oo gaar loo leeyahay oo ay hindiseen sidoo kalena ay hirgeliyeen dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka Soomaalidu. Waxaana xadhigga si wada jira uga jaray wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Muuse Axmed, iyo weliba maareeyaha xarunta caafimaadka afka iyo ilkaha ee Daryeel, Doctor Cali Nuur Faarax. Xadhigga jarka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Muuse Axmed.
Saaka waxaan na lagu marti qaaday inaan kasoo qayb galno xafladda daahfurka Daryeel Dental Clinic Ama Dental Speciality Clinic. Horta mid baa farxada oo in xarun ay ku soo kordho sektarkii caafimaadka ah oo bulshadu adeeg ay ka helaan, waa xarun aadan ugu farxno. Talabaad, inay bulshadeeni maanta aad indhaha kala qaadeen oo ay bartaan ama hadda ay bilow u tahay in wax laisku darsan karo, oo intii qof nin waliba meel yar furan lahaa inta laisku tago, maskaxdii iyo lacagtii inta lagu soo maaragtay meel laiskugu keeno, meel laiskugu soo biyo shubo. Horta muhiimaddu waxay tahay qofka xirfadlaha ah ama dhakhtar ahaado, waa dad dhalin ah, muddo badan waxbarasho ku jiray. Waxaan odhan karnaa dhankii aqoonta iyo xirfaddii inay ka dhammaystiran yihiin baan aaminsannahay. Waxaan aaminsanahay dadka deegaanka jooga ee xirfadlayaasha caafimaadka ah inay aqoontii iyo tayadiiba ay leeyihiin, laakiin bulshadeennu maadaama ay xog dhammaystiran hadda ka hor ay haysanin ama aanan loo baranin dad deegaanka u dhashay oo xirfadla ah oo takhasus leh oo luqaddii aan ku hadlayno ku hadlaya oo bulshada u adeegi karaya. Hadda ka hor maadaama meelo deegaan ka baxsan la tegi jiray oo dadkeenuna maadaama informationka iyo hadalka iyo waxaan aad loo kala maaragtay laisku weydaarsado, inay ama Xarar tegi jireen ama ilaa Addis Ababa ay gaari jireen ama waddanka bay ka bixi jireen. Laakiin haddii si dhab ah loo eego, waxaan aaminsannahay dhakhaatiirta deegaanka jooga, ama Soomaali ma ahaadaan ama dadka kale lala nool ba ahaadaan, in xirfaddii iyo aqoontii loo baahnaa ee bulshada looga adeegi ay leeyihiin. Marka bulshadu hadday ka faa'iidaysato dhowr shay oo hadda maaragtay dhibaato ku haya ayaa ka fududaanaysa.
Ugu dambeyntiina waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay kaga duwan tahay xaruntani iyo waxa ay ku soo kordhisay bulshada deegaanka, Doctor Cali Nuur Faarax.
Waxaan ahay hindisayaashii lahaa Daryeel Dental Clinic oon ugu talagalnay inaan uga faa'iideynaa deegaankeenna. Xarumaha sii jiray dhowr arrimood buu kaga duwan yahay. Midda koowaad waxa weeyaan qalabkii ugu dambeeyey oo 2022 la isticmaalay adduunka ayaan kusoo kordhinay, waa midda koowaad. Midda labaad oo waxaan kusoo kordhinay qayb la yidhaha VIP da oo adeeg si ka baxsan sida dadka kale loogu adeegayo ayaan kusoo kordhinay. Waxaa kaloon kusoo darnay meeshana, saad u aragtaba, standardigii loogu talagalay dhakhaatiirta, dhakhtarada ilka ayaan kusoo darnay, oo spacekii iyo shaqaalihii dad badan oo maaragtaanay ayaa uga shaqeynaya. Waxaa kaloo aan kusoo kordhinay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo afkeennii hooyo ku hadlaysa oo bulshadiisu adeeg doonaysa, maadaamay Soomaali tahay afkooga ugu adeegaya na waan kusoo darnay. Horta waxaa noogu dhaliyey waxa weeyaan dadkeennii oo maaragtaanay adeegan u baahan oo hadda ka hor u tegi jiray meel ka baxsan deegaankeenna, Addis Ababa ama waddanka dibaddiisa u tegayey, ayaa waxaan qaadanay fikir ah in maaragtaanay adeegii dadku ay dibadda u doonanayeen maaban ugu keenna Jigjiga oo deegaankeenna dadku iyagoo u dhow oo deegaankeenna aan u keennay, Jigjiga aan u keennay, halkay Addis Ababa iyo waddanka dibaddiisa ay ku tegi lahaayeen inay Jigjigaba ka helaan.
Xaruntan ayaa lagu dhisay iskaashi ka yimid dhalinyaro ka kooban afar xubnood oo ka soo wada jeeda deegaanka Soomaalida. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Milatariga Jabaan ayaa sheegay inay la socdeen dhaqdhaqaaqa diyaaradaha droniska ee dalka Shiinaha meel u dhow laba ka mid a jasiiradaheeda dhanka koonfureed.
Wasaaradda difaaca Jabaan ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay ka war heleen diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ee milatariga Shiinaha ay leeyihiin oo ku sugnaa meel u dhow labada jasiiradood oo ka mid ah jasiiradaha koonfureed ee la kala yidhaahdo Okinawa iyo Miyakojima. Wasaaradda difaaca Jabaan ayaa sheegtay in droneska Shiinaha ee WZ-7 uu kasoo duulay badda bari ee Shiinaha kuna sii jeeday badweynta Basifiga ka hor inta aanu dib ugu laaban galbeedka. Warka ayaa intaa ku daray in ciidanka difaaca cirka Jabaan ay diyaariyeen diyaaradahooda dagaalka, balse diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu aanay gudaha u gelin hawada dalka. Waxaa xusid mudan in 2 toddobaad ka hor Tokyo ay ansixisay qorshaheeda kharashka milatariga ee ugu weyn tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo lagu qiyaasay 320 bilyan. Waxay sidoo kale dib u eegis xag jira ku samaysay istaraatiijiyadeeda difaaca ee ku aadan Shiinaha. Jabaan ayaa ku sheegtay dukumentigeeda istaraatiijiyadda amniga qaranka in Shiinuhu yahay caqabadda ugu weyn ee Jabaan, iyagoo intaasi ku daray in Beijing aanay meesha ka saarin adeegsiga awood militari ay u adeegsanayso si ay u adkayso awoodeeda jasiiradda iskeed isu maamusha ee Taiwan. Sidoo kale toddobaadkii hore Jabaan ayaa sheegtay inay goyn doonto unug difaaca gantaalaha hawada jasiiradda ku taala koonfur galbeed ee ismaamulka Okinawa Una dhow jasiiradda Taiwan.
Waxaa la isweydiinaya, ayay libintu raaci doontaa marka la eego loolanka u dhexeeya Shiinaha iyo dalka Maraykanka ee sanadkan 2023-ka? Saddex meelood oo dunida ka mid a ayaa la saadaalinayaa inay noqon doonaan meelaha la isku hardin doono ama tartanka ugu adagi uu ku dhex mari doono labada quwadeed ee dhaqaalaha iyo militariga ugu tunka weyn dunida maanta.
Sanadka 2023-ka ayaa noqon doona sanad muhiim oo ah tartanka Maraykanka iyo Shiinaha, waxaana dhinac walba uu isku diyaarinaya inuu gool ka dhaliyo ka kale. Stephen Jin, kormeeraha dhaqaalaha caalamiga, ayaa sheegay in tartanka muhiimka ee Maraykanka iyo Shiinaha uu sii xoogeystay 2022-ka ay u badan tahay inuu noqdo mowduuca ugu muhiimsan ee tobanaanka sane ee soo socda. Sanadka 2023-ka ayaa la filayaa inuu markhaati ka noqdo saddex dhaqdhaqaaq oo muhiim ah oo salka ku haya xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaa jira saddex goobood oo caalami oo tartanka Maraykanka iyo Shiinuhu sii xoogeysan doono, waxaana laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeeshaan loolanka awoodeed ee u dhexeeya labada kooxood ee adduunka ugu tunka weyn. Yurub ayaa la filayaa inay qayb ka noqoto tartanka Maraykanka iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa booqday Beijing, waxaana la filayaa in madaxweynaha Faransiisku uu halkaasi isna tago. Waxaa jira qaybo ka mid a wadamada Yurub oo doonaya inay soo jiitaan maalgashiga Shiinaha. Iyadoo Hindiya hogaamin doonto G20, Washington ayaa laga yaabaa inay ogaato in riyadeeda yareynta doorka Shiinaha ee silsiladaha sahayda caalamiga ay tahay mid suuragala. Waxay muuqataa in qaaradda Afrika noqon doonto goob adag oo ay ku tartamaan Ameerika iyo Shiinaha. Dabayaaqadii 2022-kii, Aqalka Cad ayaa qorsheeyay inuu u wareego dhanka ay Afrika. $15 bilyan oo heshiisyaha ayaa kasoo baxay shir madaxeedkii ugu horreeyey ee madaxweyne Joe Biden uu la yeeshay hogaamiyaasha Afrika. Isha ugu weyn ee saameynta Beijing ku leedahay dadka kale dabcan waa baaxadda dhaqaalaha Shiinaha. Kubaca degdeg ahi waxa uu keenay dakhli u saamaxa Shiinuhu inuu balaayiin dollar oo maalgashi ah u diro wadamada soo koray. Wuxuu maalgeliyey dhismayaal ciidan oo baaxad leh iyo hanti aan tiro lahayn oo dibadda ah. Laakiin dhaqaalaha Shiinaha ayaa hoos u dhacay 2022-kii. Sababtu waxay tahay siyaasadda eber ee Xi ee ku saabsan COVID, halka adduunka intiisa kale la furfuray.
Daawadayaal, aan idinku celiyo qodobadii warka ugu waaweynaa.
Dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay arrimaha ka taagan Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya. Militariga Jabaan ayaa sheegay inay arkeen dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan diyaaradaha darooniska ee dalka Shiinaha. Daawadayaal, intaasi waxaynagu dhan warkii habeenimo. Intaynu dib kulmayno, sidaas iyo amaana Allah.